Vinicius Junior inta ugu badan kubadihii ugu badnaa horyaalka marka la ciyaarayo iyo hadday koob kale oo ka duwan ama champion ma noqoto, inta ugu badan kubadda Real Madrid ma la odhan karaa waxay ka timaadaa Vinicius Junior? Haddiise la qabto, maxaa kale oo qorshe u yaala Carlo Ancelotti?
Mustafa, waa su-aal fiican. Horta waxaynu arkaynaa in iminka uu kubadda Real ugu ID ninka markasta soo gasha ay ka timaado, sidaad sheegtay, Vinicius Junior. Waxaynu u daynaynaa taa taageerayaasha iyo ka hor dhicmayne, laakiin waxaynu oran karnaa in Manchester City u cadcaddahay baa loo badanay.
Marka la eegayo ee kooxda Manchester City, waxaad arkaysaa ninkii difaacii afarta dhexe ee kooxdiisa inuu ka dhigay number 6 Stones. Marka ma la odhan karaa caqabad bay ku tahay counter attack Real Madrid, maadaama Stones ama Ruben Dias ama Akanji ama Ake aan idhaahdo, mar haddii ay dambeeyaan counter attack Real Madrid meeshuu ka baxaya?
Mustafa, waa kugu raacsanay oo waayo waxaynu arkaynaa saddex difaaca oo taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal meel kastaa joogtaan ee kusoo dhowaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaynu maanta diiradda ku saari doonaa ee falanqeynteenna kulanka xiisaha badan ee caawa u dhaxayn doona labada kooxood ee Manchester City ee ka dhisan wadanka Ingiriiska iyo weliba ee kooxda Real Madrid ee ka dhisan iyaduna ee wadanka Spain, gaar ahaan caasimadda Madrid. Real Madrid iyo Manchester City waxay caawa isku arki doonaan ee kulan ka tirsan wareegga afar dhamaadka ee koobka horyaalka horyaalada ee qaaradda Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League. Barbarkii haddaba waxaa fadhiya oo kulankan ila eegi doona Mukhtaar Xasan Xuseen. Mukhtaar, waan kusoo dhaweynaya.
Mustafa Cabdi Xasan, aad baad mahadsanta saaxiib. Marka koowaad waxaan salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu ahaaye Mustafa, kulankaa caawa haddaan kusoo dhawaado, waa kulan aad iyo aad xamaasadiisa u wata. Waa kulan ka tirsan afardhamaadka Champions League oo ay iskugu yimaadeen kooxaha Real Madrid, Manchester City oo caawada ciyaaraya iyo labada kooxood ee Inter Milan iyo AC Milan. Marka
Mukhtaar, markaan kulankan caawa eegno u dhaxayn doona kooxda Manchester City ood ogtahay awoodeeda iyo weliba kooxda Real Madrid oo iyada laftirkeeda garanayso oo inta badan ay dunidu u taqaana inay leedahay khibrad Champions League, maxaa la odhan karaa kulankan, Mukhtaaro, caawa qiimo noocee horta uu sameynaya taageerayaasha labada koox?
Horta Mustafa, taageerayaasha labada kooxood wuxuu u sameyn karaa waa kulan aada muhiim ah. Labada taageero ee kooxaha Real Madrid iyo Manchester City ba aada ugu muhiima. Marka koowaad aynu u nimaadno kooxda Manchester City, waktiga waxaynu aragnaa inay tahay kooxda ugu fiican, koox haysata laba tiim oo dhammaystiran. Pep Guardiola sanadkii hore waktigan oo kale waxay iskugu yimaadeen afardhamaadka kooxaha Real Madrid iyo muxuu ahaye kooxda Manchester City. Marka muxuu ahaye waxaynu oran karnaa sanadkan in muxuu ahaye kooxda Manchester City ay 100% aynu arkayno inay awood badan tahay, haddana aynaan marnaba dee yaraysan karin kooxda Manchester City oo kooxda Real Madrid aynaan yaraysan karin. Oo kooxda Real Madrid waxaynu arkaynaa inay qaaday 14 Champions League oo aynu oran karno championka khibrad bay u leedahay. Haddana kooxda Manchester City waxaynu aragnaa sanadkan in muxuu ahaye ay wadato ciyaartooy aada u gooldhaliya oo Haaland. Marka waxaynu oran karnaa waa kulan aada loo wada sugayo, waana kulan adag, waana kulan aynu oran karno saadaalayaasha, dadka saadaaliya kubadda cagta inay caawa u saadaalinayaan inay guuleysan karto kooxda Manchester City.
Mukhtaar, marka la eego labadan kooxood inta badan iskuma banta championka oo sida Real Madrid Bayern ula ciyaarto oo kale oo kulamo badan oo isku xigo Champions League iskuma dhacaan labadani kooxood. Manchester City waad ogtahay sanadkii 2019-kii ilaa 2020-kii Champions League home iyo away way ka qaadatay ee kooxda Manchester City ee Real Madrid. 2022-kii waad ogeyd in macallin Guardiola khalad la odhan karo kubadda cagta khabiirada saadaaliya khalad uu ka galay kooxdiisa ama falsafadii uu kusoo galay khalad uu ka galay in lagu reebay Champions League. Ma la odhan karaa mar kale Ancelotti wuxuu ka faa'iideysan doonaa maadaama uu ka ciyaartooy fiican yahay Guardiola, khalad uu sameeyo Guardiola?
Horta Mustafa, waa run, 2019-kii waxaa reebtay home iyo away ka qaatay kooxda Manchester City. Marka 2022-kii ayaa muxuu ahaye qalad uu Guardiola sidaad sheegtay sameeyey ayuu Ancelotti ka faa'iideystay. Caawina ma ka faa'iideysan doono. Haddaba caawa waxaynu odhan karnaa in macalin uu Pep Guardiola uu halkaa cashar badan ka fahmay, waaynu arkayno in muxuu ahaye dee qalad uu galay oo ciyaartoo maraysa 1-1 in muxuu ahaye uu qalad sameeyey oo qaladkiina dee lagu ciqaabay. Caawa waxaynu odhan karnaa halkaa khibrad badan buu ka faa'iiday oo halkaa caawa waxaynu odhan karnaa in muxuu ahaye caawa uu casharo badan ka barta.
Marka la eegayo, Mukhtarow, labada falsafadood ay kusoo ciyaari doonaan ee labada kooxood caawa marka la eegayo, waad ogtahay Guardiola nin marka la odhan karo uu aada u jecel yahay waqtigan dambe Akanji difaaca ayaa loo leeyahay inta badan loo weliba inuu caawa seegayo ee kulankan. Waad ogtahay ninkii Vinicius dhibka badnaa Yaa boos ka buuxin kara caawa?
Caawa booska uu ka maqan yahay waxaa tiri Ake, waxaa buuxin karaa muxuu ahay Walker. Walker oo uu sanadkii horeba ka dhaawac ahaa, markan uu remontaadada Real Madrid ku sameynayso uu dhaawacmay, ayaa caawa buuxin kara booska Ake. Shaxdan uu ku ciyaarana imika waxaynu aragnaa saddex difaac oo dambe inuu dhigo, oo uu caawa dhigi karo Walker, Akanji iyo Dias, oo uu xagga difaacan dhexana uu ku ciyaaro dhexda sigiska uu dhigo Stones iyo Rodri, De Bruyne, Bernardo Silva iyo Gundogan uu ka horeysiiyo, afka horena uu dhigo Grealish iyo Haaland.
Marka la eego labada falsafadood way yara kala duwanaan karaan baa la odhan karaayo. Xagga City inay ka ciyaartoy fiican tahay kooxda Real Madrid. Caawa ma la odhan karaa City way ka ciyaartoy fiican tahay Real Madrid?
Waxaa oon kula qaba, waayo waxaynu arkaynaa ciyaartoyda wadato in City ay aada iyo aada uga fiican tahay imika waktigan kooxda Real Madrid, oo aynu arkayno dee Haaland, De Bruyne, Grealish oo qaab ciyaareed aada u fiican imika ku jira, oo aynu oran karno niyadiisi baa soo noqotay.
Maxay tahay sababta uu Haaland uga ciyaarsiinayo booskii Riyad Mahrez, ciyaaryahankii reer Algeria, uu Grealish uga doorbiday? Maxay tahay farqiga u dhexeeya labada ciyaaryahan?
Farqiga u dhexeeya waxa weeye inuu aada uga doorbiday muxuu ahaye Riyad Mahrez. Haddaynu aragno kulamoba waa sibuu ciyaara oo qaab ciyaareed joogtaa maray, laakiin kulamadii u dambeeyey waxaynu arkaynaa in Grealish uu la soo baxay qaab ciyaareed joogtaa oo uu dagaalamayo oo uu assistant samaynayo oo uu ID ninkii degdeg u gelayo. Marka waxaynu oran karnaa wuxuu kaga doorbiday in muxuu ahaye habeenba Riyad Mahrez uu qaab ciyaareed joogtaa u ciyaaro, markaana uu iminka qaab ciyaareed joogtaa la soo baxay Grealish, uu niyadna helay. Markii hore aanu niyad hayn, iminka Guardiola niyad siiyey siduu u dagaalamaya aynu arkayno, oo aynu oran karnaba waa ciyaartoyda iminka ugu muhiimsan ee lafdhabarta waa Manchester City.
Caawa waxaa la joogaa caasimadda Spain, Santiago Bernabeu ayaa lagu ciyaaraya. Real Madrid waad og tahay championka qiimo badan uma sameeyo inay garoonkeeda ku ciyaarto iyo inay dibadda uga baxayso. Caawa haddii laga yaabo ay City ku badiso garoonka Santiago Bernabeu, ma la odhan karaa way adkeysan kartaa ee gurigeeda Etihad Stadium marka ay tagto?
Ha, Manchester City horta Real Madrid sanadadii u dambeeyey garoonkeeda lagu dambeynay, laakiin sanadkani wuxuu kaga duwan yahay in lagu horeynayo garoonkeedii oo Santiago Bernabeu. Marka waxaynu oran karnaa caawa Santiago Bernabeu kooxda Manchester City haddii ay caawa 0-0 ama ay gool ku gaadho inay muxuu ahay soo bixi karto, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan caawa kooxda Real Madrid waa inay garoonkeeda ku dagaalanto.
Maxaa la odhan karaa maadaama ka duwan koox ka duwan kooxii hore uu la soo ciyaari jiray kooxda macallin Carlo Ancelotti, way ka duwanaayeen kubada inta badan kubada degdeg oo fudud ciyaaraya, laakiin Guardiola markaad eegto, Mukhtaar, wuu ka duwan yahay baa la odhan karaa macallimiinta kale, oo kubada waxa uu ku ciyaaraa falsafadiisu tahay inuu kubadda ka haysto kooxda horta. Marka maxaa la odhan karaa shax noocii uu kusoo geli karaa caawa Carlo Ancelotti?
Carlo Ancelotti horta wuxuu ku ciyaarayaa 4-3-3, oo waxaynu arkaynaa difaacii ugu muhiimsanaa imika waqti xaadirkan Real Madrid ee Militao inuu naga istimaaji yahay. David Alaba iyo wuxuu iska garab ciyaarsiinayaa Rudiger. Baashi bidix waxaa ka ciyaaraya Camavinga, oo waxaynu arkaynaa in Mendy aan weli soo laaban, Carvajal. Markaa dhexdana wuxuu ku ciyaari karaa Luka Modric, Toni Kroos iyo Valverde. Weerarkana Rodrigo iyo Vinicius iyo Karim Benzema. Marka waxaynu oran karnaa in caawa muxuu ahay kooxdan Real Madrid waxay ciyaartaa counter attack, in markaa Manchester City markay kubadda haysato soo baxdo, in Vinicius Junior oo aynu imika aragno inuu yahay baalaha ugu fiican waqtigan xaadirkan aynu joogno, in uu ka faa'iideysan doono muxuu ahaye bixitaanka iyo kubad haysashada badan ee Manchester City ay haysanayso.
Mukhtaar, marka la eegayo kooxda Manchester City, waxaad arkaysaa ninkii difaacii afarta dhexe ee kooxdiisa inuu ka dhigay number 6 Stones. Marka ma la odhan karaa caqabad bay ku tahay counter attack Real Madrid, maadaama Stones ama Ruben Dias ama Akanji ama Ake aan idhaahdo, mar haddii ay dambeeyaan counter attack Real Madrid meeshuu ka baxaya?
Mustafa, waa kugu raacsanay, oo waayo waxaynu arkaynaa saddex difaac oo taagan kulamadii Bayern aynu arkaynay, Dias, Akanji iyo Ake, oo caawa inkastoo Ake maqan iyo Walker la ciyaarsiin karo, haddana waxaynu arki karnaa in Real Madrid ay caqabad ku tahay shaxdan uu ku ciyaaraya, waayo waxaynu arkaynaa saddex difaac oo aan tegayn iyo Stones oo isagina raacaya iyo Rodrigo oo isagina taagan. Saddexdan weerarka ah hore ee ka horeeya Stones iyo Rodrigo waxa weeye De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Gundogan. Weerarkiina waxaa kasii horeeya Grealish iyo Haaland. Marka waxaynu ogan karnaa Real Madrid shaxdani caqabad weyn bay Ancelotti iyo Real Madrid bay ku tahay.
Vinicius Junior inta ugu badan kubadihii ugu badnaa horyaalka marka la ciyaarayo iyo hadday koob kale oo ka duwan ama champion ma noqoto, inta ugu badan kubadda Real Madrid ma la odhan karaa waxay ka timaadaa Vinicius Junior? Haddiise la qabto, maxaa kale oo qorshe u yaala Carlo Ancelotti?
Mustafa, waa su-aal fiican. Horta waxaynu arkaynaa in iminka uu kubadda Real ugu AD ninka markasta soo gasha ay ka timaado, sidaad sheegtay, Vinicius Junior. Ancelotti shax buu iminka fahmay, oo shaxda iminka waxaa caawisa in uu markii hore ku ciyaari jiray halkan iminka Rodrigo kaga ciyaaro, uu kaga ciyaari jiray Valverde. Real iminka culayska weyn ee City fuulaya waxa weeyaan Vinicius Junior marka ku mashquulaan, waxaa imanaya Rodrigo ayaa iminka line up kulamadii u dambeeyey, sidii markii laga soo bilaabo kulankii Barcelona. Rodrigo ayaa line up. Marka Rodrigo waxaynu arkaynaa in isaguna uu yahay daayar isna mucjisaa oo goolal dhalinaya, ID ninka imanaya. Marka Vinicius Junior haddii la qabto, waxay la mid tahay in caqabad kale ay kaga iman karto Rodrigo.
Yaa badin karaad isleedahay, Mukhtaar, kulankan caawa aad buu adag yahay marka la eego labada kooxood? Yaa isleedahay caawa guush way raaci kartaa kulanka lugta hore?
Mustafa, horta waa kulan adag oo aan la saadaalin karin, laakiin markaynu eegno loo badinayo inay guuleysan karto qaab ciyaareedka ku jirto Manchester City, haddana aynaan marnaba dee aynu arkayno khibradda iyo championka khibradda ay u leedahay kooxda Real Madrid, oo aynu arkayno koox aan u ciyaarin siday koob kale u ciyaarto. Waxaanan oran karnaa 11 nin oo ciyaartooya oo garoon ku jira oo ruux ku ciyaaraya lagama guuleysan karo. Waxaana shaxdaa ku ciyaartaa waa Real Madrid, oo waxaynu arkaynaa koobab kale markay ciyaarayso ciyaartooy iska daalan tabcaana, marka championka ay aragtana dee miciyo kala soo baxda. Markaa waxaynu daynaynaa taa taageerayaasha iyo ka hor dhicmayne, laakiin waxaynu oran karnaa in Manchester City u cadcaddahay baa loo badanay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa kulankii aan ku falanqeyneynay, kulanka xiisaha badan ee habeenkan caawa u dhexayn doona labada kooxood ee Manchester City iyo weliba Real Madrid. Waxa uu ka dhici doonaa kulanka lugta hore ee wareegga afardhamaadku gegida Santiago Bernabeu ee caasimada Real Madrid. Mukhtaar Xasan Xuseen ayaa igala qayb qaadanaya ee falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka qaranka Somaliland. Waan kaga mahad celinayaa, saaxiib, falanqeyntan lamida intaynu ku kulmi doono waxaan ka teganaa sidaas iyo nabad geliyo.